Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble waxa uu si dhow ula socdaa juhdina ku bixinayaa dhammaystirka doorashada kuraasta golaha shacabka ee weli harsan, isaga oo kala shaqeynaya madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hambalyeynayaa Maxamed Xuseen Maxamed oo xubin ka noqday guddiga doorashada ee Hirshabeelle, kaas oo bedelaya Axmed Xasan Diini. Waxa uuna farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka in ay ka shaqeeyaan habraaca iyo heshiisyada doorashada, ilaaliyaana kala dambeynta. Ra-iisul wasaaraha oo qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Hirshabeelle ayay ka wada hadleen in kuraasta xildhibaanada ee taala Beledweyne loogu tartamo si furan, islamarkaana aan shaqsi gaar ah loo xirin. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ku boorinayaa madaxda Jubbaland iyo Hirshabeelle in ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo dhammaystiraan kuraasta golaha shacabka ay harsan. Anfac Cabdulqaadir Siyaad, Som News TV ee magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.